Mar walba Axmed waxa uu maaragtay asaga waxa marka asaga un markaa iyada la haboon unbaa horta wax kasta kala weyn. Annaga marka isbeddelka aan doonayna waxa waaye horta dalkan bal in la wada leeyahay. Axmed wuu diiday in la wada leeyahay. Axmed wuxuu mar walba ku celceliyay meyd baan la soo galay, macnaha waxaa weeye laygama qaadi kara wa. Annagana waxaan leenahay war dee dalkii waxbaan ku leenahay in lagu dhaliilo ogolow. Hadda magaalada Kismaayo macnaha iyo Bu'aala waxba ma kala duwan. Bu'aala qolada joogta ma la dhaliili karaa? Maya. Macnihi waxaan ku qiyaasay inay Kismaayo tahay meesha la dhahaa Pyongyang. Nin kastoo awood isbida, dadku markay kacaan waxaa waaye cidna ma hor istaagi karto. Saad og tahay shalay markay Farmaajo ay Axmed isqabteen, kaar qabiil buu garaacday, wuu xoqday. Maanta kaar la xoqanayo ma jiro, meesha Xamsaa joogo.
Waa idinku sidaad u aragtaan?
Haddee waaban kuu sheegay saan u aragna maha fact. Waxaan kaala hadlayaa, fiiri, Xamse inuu meesha fadhiyo masaan u arkaa mase waa wax jiro. Bisha sideedaad 22-ka sore haddii la gaaro sanadka hadda aan ku jirno oo dee doorashada nooma muuqato, laakiin Axmed annaga wax hadda aqoonsi oo madaxweynenimo aan u hayna ma jiro.
Maxaa idinku marka maxay idin soo kordhinaysaa Axmed in aqoonsan idinku iyo baarlamaanka Jubbaland lama tihiin?
Hadde Fiiri, horta baarlamaan ma jiro, baarlamaanka wuu waqtigiisa wuu dhacay. Fiiri dadkan 4 sano oo fiiri horta 4 sanaan ku heshiin.
Laakiin weli iyaga joogo
Fiiri horta sideeda waxaan kuu sheegay adiga.
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macalim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ahaa oo aan la yeelanayno mudane Maxamed Ibraahim Faarax oo loo yaqaano Dacar. Waxa uu ka mid yahay xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Aad baan marka hore kusoo dhaweyneynaa mudane Dacar, soo dhawow.
Waa mahadsantahay.
Waa hagaag. Marka hore intaan u gudagelin waraysiga, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Maxamed Ibraahim Faarax oo loo yaqaano Dacar waa kuma?
Aniga runtii kuley dee hadda taarikh nololeedka waa wax dheer runtii, wax aan hadda ka jawaabi karo oo dee waa muddo dheer, marka waan soo koobayaa. Waa nin dee siyaasi ah reer Jubbaland ah, dadkii aqoon-yahanada Jubbaland kasoo jeeday ah, in badanna ka qayb qaatay in maamul iyo dowlad loo helo Jubbaland. Marka dadka in badan u dhabar maaragtay adeegay baan ahaa sidii Jubbaland ay dowlad maaragtay uga hana qaadi lahayd.
Waa hagaag. Haddaan dib ugu noqono, waxaad sheegtay inaad waqti ku bixisay Jubbaland sidii ay maamul u noqon lahayd. Bal waxaa weeye, maxaad nooga sheegi kartaa dadaalkii aad ku bixisay iyo xilligii kugu horreeyey ee aad Jubbaland tagtay iyo sida ay ahayd?
Runtii horta dee Jubbaland marxalado kala duwan bay soo martay. Mar dee waxaa iska jiray dee dagaalo yaro sokeeye oo fara badan ay ka jireen. Mar qoladan hadda joogtaa joogtay oo dee lama tegi karin, laakiin marka maamul goboleedyadu dee dalku uu bilowday, bilowgii hore dadkii tegay 2013 ama 2013-ka bishii January yaan dadkii markaa dowlad ma jirin, waxba ma jirin. Dadkii ugu horreeyey ee meeshii marka tegay ee awal hadee inta wax ka asaasay baan ahayn, haddana dadkii dee dowladdii inay maaragtay si ay cagaheeda ugu istaagtay haddana ugu horreeyay meesha tagaana. Marka bilowgii macnaha bishii koowaad ee January 2013-ka dadkii ugu horreeyay tagaan ahaa.
Waa tahay. Xilligaas dadku laba qaybood bay ahaan. Qayb waa qaybtii Axmed iyo ee dagaalamaysa weeye, qaybna waa qaybtii Azania ee Allah u naxariistay Professor Gandi uu hogaaminayay, ciidanka loogu tababaray halkan gudaha Kenya. Qaybtidaadu ka mid ahayd?
Waa su-aal fiican runtii. Aniga marka labadaba midna maan ahayn. Hadday ka tegi weydo waxaan u yara dhowaa qaybtan Azania. Waxaan ugu dhowaana xoogaa dad haddee ninka professorka ah qaabku de wax uu waday qaab cilmiyeysan oo nin de aqoon laho adduunka ku xiran exposure maaragtay dibadeedna labu ahaa.
Laakiin wacyiga markaa meesha jiray yaa wax badan haddana ka bedelay. So fikir ahaan xagga professorkaan ahaa oon u yara dhowaa, laakiin waqtigii markii gudaha la galay wax badan baa isbedelay oo marmar moogtahay waxaa jira factska ama waxa yaalla dhulka yaalla mar aadan ka warhaynin baa jira. Xagga markii la tegayna marka wax badan oonan dee marka iyadaheed aan miiska noo saarnayn baa soo baxay.
Marka waxaad ku qasbanaatay inaad qayb ka noqoto dhinacii
Wacyigaana qasbay. Ha, macnaha Axmed Jaceyl iyo Gaandidiid ma ahayna, wacyigaana shape garay.
Waa tahay.
Meesha ka jira.
Wasiir baad noqotay, xilligay ahayd markii kugu horeysay wasiirka noqotay?
Intaan horta wasiirka noqon ka hor, si voluntary ah baan dee meesha horta uga soo shaqaynayna, sababta waxba ma jirin.
Si mutadawacnimo ah.
Waxba ma jira, ha, yani si oo maaragtay dee iskaa wax u qabsa ah yaan horta kusoo shaqaynayay oon isxilqaamay. Meeshii meel uun eber an bay ahayd oon wada tagnay oo dee maamul in la dhisay ahayd oo dee ma qolo hore oo dee nimankii markay ka baxeen Shabaab yay ahayd. Waad garan kartaa marka waa meel aan waxba ka jirin, wax dee aloosnayn. 30 sano ka horna dee dowlad kama jirin. Marka waa wax aan kasoo bilaabeynay sagxadda. Markaan dowladdii dee wax kasoo dhisnay oo state formationkii aan wax ka dhisnay oon shirar badan ka qayb qaadanay oon dadkii heshiisiintii bal isu keena. Kadib waxaan ahaa guddigii dastuurka Jubbaland soo qoray yaan kamid ahaa. Ilaa 4 bilood baan maaragtay dastuurka u fadhina oon dee maalina aanan ka nasan. Xataa jimcooyinka baa laga yaabaa nusgel inaan shaqayn jirnay, laakiin 4 bilood oo xiriir ah yaan dee maaragtay u fadhinay. Marka ilaa laga ansixiyo dowlad markaa dee wax maaragtay aan soo asaasnay. Marka adi intaasoo dhan baan yaa ka horreysay wasiirnimadayda. Kadib waxaan dee go'aansaday bal inaan gudihii haddana bal wixii aan ka qaban kara aan ka qabto. Marka saasaan marka ugu soo biiray marka maamulka markaa jira.
Waa tahay. Marka markii dambe golaha wasiirada ay qayb ka noqotay?
Ha.
Sanadkee bay ahayd?
Bartamihii 2016-ka.
Wasiirka?
Waxaan joogay wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta.
Muddo inta leeg baa joogtay?
Adiga 9 bilood.
9 bilood. Kadibna?
Waxaan Maya, iyadoon isku shaandhayn la sameynin, waqti yaroo markaa dee 9 bilood ba aan joognay annaga, yaan anigoo maarata iska casilay shaqadii.
Macnaha ma isku shaandhayn baa la sameeyey? Maxaa isu casishay?
Waa su-aasha maaragtay dee meesha ku habboon in la weydiiyo, waayo qofku wuxuu isu casilay. Waad garanaysaa, dadku xilka way jecel yihiin, inuu sii dallaaco qofka oo wax weyn uu maaragtay dee sii korsoo jecel. Laakiin aniga waxaan arkay maamulka markaa meesha ka jira inaan la shaqeyn karin, sababtoo ah Axmed waa nin nidaam diid ah, waana nin dowlad diid ah, hadday noqoto mid federaal iyo hadday noqoto tii Jubbaland.
Maxaa u sababeynaysaa?
Dee taariikhdiisaad garanaysaa, inta madaxweyne ee dee isku dhaceen aad garanaysaa, dadka reer Jubbaland say iskugu dhacsan yihiin aad garanaysaa, dowladnimadii in la dhaadhiciyo yaad garanaysaa, dhulka in la xoreeyo inuu hortaagan yahay. Marka wax asaga oo dhan ku salaysan waaye, waa wax oo hal qof ah lagu dul wareegayo, wax walbana uu gacanta ku haysto asaga oo wax inay dhaafaan ayna jecleen. Wiilka unaga ama ururka jooga inuu maamulu rabaa, odayga tuulada jooga inuu toos usoo wuxuu rabaa. Annaguna waxaan rabnay dee dadka dowladnimaa deeqta, dadku ma ogtahay looma hal qof uma dowladeyn karo. Marka aniga waxaan usoo galay oo meeshan waxay ahayd inaan dowladnimadii dhaadhicino, dadka adeegyo helaan, asagana ma dooneynin waxaasoo dhan. Marka way igu adkaatay. Labo, waa nin musuq maasuqa, maxaa la dhihi jiray, in badan dee nidaam musuq maasuq buu hogaamiye u yahay. Aniguna waxyaabaha aan aadka u diidanaa bay in dowlad wanaag la helo, la isla xisaabtamo. Nin in la isla xisaabtamo rabana maha Axmed. Axmed waxyaabaha uu aadka u diida in su-aalo la weydiiyo, war intaan u soconnaa in la dhaho. Marka markaan arkay Axmed oon dhowr marna haddee iska hor imaanoon wada fariisanay oo weliba si hoose inaan u wada hadalna, war seen wax yeelnaa, sidan ma soconaysana, waxaan dareemay maaragtay dee inuu arrintii iska dhigatirayo. Marka waxay noqotay wax marka dee aniga aan aaminsanayn inaan dee sidii dadka kale aan intaan iska raaco gaariga iska saarno, inaan dee wixii dee aan aaminsanaa aan u dhaqaaqo ah in dowlad wanaag la helo.
Waad aad u mahadsan tahay, Axmed. Madaxweynaha Jubbalandha oo aad sheegtay xilligaad macnaha isla soo jaan qaadeen inay ahayd xilligii ama bilowgii aasaaskii Jubbaland, wasiirna usoo noqotay, kana mid ahayd raggii aasaasada dastuurka Jubbaland. Isagu dabcan waa madaxweynaha Jubbaland ilaa iyo xilligaas ilaa hadda. Dhaawac buu galay ama waa la dhaawacay isaga oo markaasi dadaal ugu jiray in Jubbaland la xoreeyo. Waxa uu ka mid ahaa ama hormuud u ahaa dadkii Kismaayo galay oo dad badan oo dee la socdayna laga laayay. Ninka dadaalka faraha badan soo galay Jubbaland, dhidibada in loo taagana qeyb libaaxle ka soo qaatay ama hormuudba u ahaa, nidaam dowladeed iyo haykal dowladeed meesha ka sameeyey, dee dadkuba hala sameeyaane, see dadka Soomaaliyeed daawanaya ugu qancin kartaa ama ugu sheegi kartaa inuu yahay nin nidaam iyo dowlad diid ah?
Waxaan rabaa inaan wax yar ku ifiyo. Qofku wuxuu iska dhigi karaa asagii baa laba isu qaybini. Qayb waa qaybtan dadka la tusayo, qaybna waa qayb qof qaybta marka qaybna waa la actgaraynaya, qaybna waa qofkii rasmiga ahaa. Macnaa ninka actorka ah waxa uu actgaraynaya filimka markuu actor ka yahay ama uu jilaa yahay, waxa uu jilaya waa uun dee filimkaa waay. Marka filimkaana mudduu iska soconaya dee waa ka bixi, laakiin ninkii dee reerkiisa markuu dhaqanaya iyo qofkii waa qof kale, wax uu jilaya male, waa real life. Axmed marka waa waxaa weeyaan waa laba wajiilaynta oo dadka wuxuu tusaa dee inuu dowladnimada iyo nidaam iyo waxaas ayuu tusaa, laakiin xaqiiqda rasmiga ay jirta Axmed wax dowladnimo la dhaha kuma uusan maaragtay riyoonin, xataa hal mar ah kuma uu riyoonin. Sababto hadday dowladnimo jirto kamaan tageen, waayo waa waxaan dee rabnay, ma garad. Markaan aragnay dee inuusan u jeedin, uusan rabin, dee waad garanaysaa dowladda Xasan Sheekh way dagaalameen. 4tii sano Xasan Sheekh uu joogo dagaal buu ku dhamaystay. Saddex, waxaan u malaynayaa ilaa afar ra'iisul wasaare ay imaatay, afartaba Axmed wuu la dagaalamay. Marka lama dhihi kara afarta way wada khaldanaa, lama dhihi kara Xasan wuu wada khaldanaa 4tii sano. Kow, markii Xasan la heshiiyey Axmed keligii baa la heshiiyey. Waxyaabaan kuu leeyahay dowlad diid waaye. Axmed markuu dibadda aadaya keligii baa baxa. Adduunka kama dhacda nin mas'uul ah oo keligii socdo. Hadduu maaragtay arrin beeraha laga hadlaya asagaa caadi, haddii arrin amni laga hadlaya wasiirka amniga ma raaco, wasiirka beeraha ma raaco, haddii kalluumaysi, yacni qof cabinetkiisa ah oo raacay oo Axmed shir dibadeed u raacay lama arko. Marka waa wax keligii oo uu soo galayo, waa wax keligii uu la imaanayo. So wax uu kuu keenay inaad qaadato wa. Dowladnimaduna waa wadar ogol, ma aha wax uu qof iska wadan kara. Kow, dastuurka waxaan u leeyahay waa nidaam diid. Dastuur baan qoranoon ku heshinay oo dadkii qoraan ka mid ah. Dastuurkii aan qoranay Axmed day one maalinkii ugu horreysay iyo tirtiris ku bilaabay. Wuxuu ka dhigay diary asaga uu leeyahay. Waayo diaryga xasuus qorka waad garanaysaa, waa wax maanta may kan waan sameeyey, kan iga tir, kan ma rabi, kan. Waxaan u malaynaya dastuurka Jubbaland dhowr baalba hadda kusoo haray. So maalinba mid loo jeexay, mid loo tiray, waxba kuma soo haray. Waxa waa maxay? Kan iga jeediya, kan igu sameeya, kan okay. Dadka xataa bedelaya dad khibrad ula ma ah ama dad looyara ma ah, dad maaragtay loo diyaariyey maha. Waa uun rag asaga uu xishay oo raba maaragtay inay dee asaga uun u hagaajiyaan xilli maaragtay xilliga uu joogayo. Marka runtii dhacdooyinka farada badan ilaa kusoo gaarsiiy dowladdii Farmaajo ilaa hadda oo tan uu isu diyaarinayo already, hadda uu dagaalkii u diyaar garoobay, haddana Xasan Sheekh oo mar labaad phase two yaan ognahay. Marka inuu de Axmed yani taariikh muusan laho, yani in dowlad lasoo dhisaa.
Waa tahay. Waxaa tiri keligii baa safra oo keligii baa baxay. Dastuurka idinku aad qorteen ma ku qoran tahay haddii amni laga hadlayo madaxweynuhu baxo wasiirka amniga u raaca?
Xitaa Axmed wasiirka amniga maaha, wasiirka Ha, laakiin waa
Laakiin waa madaxweynihii Jubbaland. Wasiirka amniga isagaa magacaaba.
Dockets baa jira. Hadda markii dowladaha markii la baxayo, waxna waa wax summit oo madaxweynahaas iyo madaxda kale ee keliya ay kulmayaan, dee taas keligii wuu bixi karaa. Laakiin haddana markii laga hadlaya qeybo, markii laga hadlaya wasiirka ama waxaa kula soconay wixii markaa laga hadlaya, ma garat. Sideedaba in dowladdu dee wax la wada ogolyahay ay noqdo, ama uu xataa qof diro dad la raaciyo, ma garat, ama wasiirka laftiisa iyo dee laisku dara maarata madaxweyne ku-xigeen. Laakiin ma doonayo asagu keligii inuu baxo, ma weligii qof ma dirin, kalsooni darro uu dadka ku qabo wa, ma garat. Intaa waxaa dheer
Muxuu magacooday marka haddii
wax yar, intaa waxaa dheer, baarlamaanka Jubbaland 2015-ka yaa la asaasay. Saddexda ku-xigeen, yani maxaan ku wadaa, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo ku-xigeenka labaad 10 sanay joogaan. Waa guddoomiyaha waa hal nin, lama bedelo. Macni baarlamaanka ma bedelan karaan, asagaa dhihi ninkaasa ah, wuu u yeeriyey, wuu u qoray magacii, ninkii bay ka dhigeen. Ko ku-xigeenka waa hal nin, waa 10 sano ya, waa 15kii, waxaan ka wadaa 15kii ilaa hadda, 15kii ilaa hadda, waa ku-xigeenku waa hal nin, ma garat. Ku-xigeenka labaad waa isla ninkii. Saddex nin baa ilaa 2015-ka jooga oon la bedelin. Sababta maxay u bedeli karaan? Ma bedeli karaa, asagaa xukumo.
Haddii isagu dantiisa uu ka dhex arkay, ma wuxuu diidaya jira inay la shaqeyn karaan isaga?
Haddee baarlamaanku wuu madax bannaan yahay. Annaga constitution markaan qorayna baarlamaanka madax bannaan, yani fiiri, garsoorka waa inuu madax bannaanaado. Garsoorka ma jira asagaa garsoorka ah. Macnaha nimanka hadda garsoorka waxyaabaha ay qabtaan waxaa weeyaan family waxyaabaha arrimaha qoyska ayay ka hadlaan oo macnaa wax isqaadinimay kusoo aruureen. Intii kale wixii kaloo la isku haystay ummadda isku haysta asagaa xalliya. Marka garsoorkii jeebku gashaday, baarlamaankii jeebku gashaday, dee qaybtii executive-ka oo fulintiina jeebku gashaday. So marka waa nin rabo keligii inuu wax maamulo. Waa nooca marka dictatorka ee lagu yaqaano. Marka dictatorna haddii waxba kama tago, waad ogtahay, burbur unbuu ka tagaa iyo baaba. Waana meesha Jubbaland ku wada Axmed meesha wuuna u sheegaa dadku, wuxuu dhahaa: "Anigu meeshaan meel aan uga tegaya male, waa un meyd baan la soo galay, waa un anoo meyd baa laga qaaday."
Axmed muxuu kaga duwan yahay madaxda maamul goboleedyada kale? Iyaga laftiskooda waa un la eedeeyaa oo dadka halkaas ama deegaanadaas kasoo jeeda way eedeeyaanoo ama madaxweyne kasta Soomaaliya waxaa la yidhaha waa dictator, koox buu wataa isaga la shaqaysta oo ay wada shaqaystaan. Muxuu Axmed kaga duwan yahay madaxda kale?
Waa su-aal fiican. Laba aha, waxaan rabaa intaan taa u gelin Axmed horta inaan nin oo South East Asia madaxweyne ka ahaa aan ku sifeeyo, la dhahaa Pol Pot. In fact madaxweyne muu ahayn Pol Pot. Waxaan rabaa dadka inay ogaadaan Pol Pot jabhad la dhahaa Khmer Rouge yuu hogaamiye ka ahaa wadanka. Dalkan waa Cambodia. Pol Pot markuu Phnom Penh uu qabsaday, dadkii wuxuu yiri cisbitaaladii uu xiray, iskuulladii buu xiray, jaamacadihii buu xiray, bangiyadii buu xiray, wuxuu xiray xafiisyadii adeegyada dowladda dadka loogu adeegayo dhan buu xiray. Dadka wuxuu yiri ha dareeraan, baadiyaha loo dareero, tuulooyinkii buu macnaha wuxuu geeyey beerihii. Wuxuu yiri waa meeshan aan yaan joogayna, awalba meeshan aan ka imaan. Khmer Rouge kadib wuxuu noqday hogaamiye 3 sano, 76-dii ilaa 79-kii. Saddexdaa sano wuxuu laayay 3 milyan oo Cambodian. Madaxdoodiina wuxuu soo safay madaxtooyada. Hadda madaxtooyada markaa gawaariga ku safan oo wada qoryo saaray oo dadka lagu cabsi geliyo. Okay, waxaasoo gaari ah waxa madaxtooyada loo dhigayna ma garan karti, ilaa ciidanka gawaaridiisa meel in la dhiga waay wixii gaashanaa dhan meesha dhiga waa cabsigelin. Waxaan rabaa inaan marka kuu sheego muxuu kaga duwan yahay tiri maamul. Horta waa ninka aan ku tilmaamay Pol Pot, raba in maaragtay wax shaqeeya inayna jirin.
Laakiin dowlad baa ka shaqeysa Jubbaland, waan ognahay.
Aan kusoo noqda. Laba, wuxuu maamul goboleedyada kaga duwan yahay, marka su-aashaada aan usoo noqdo, isagoo ninka aan ku sifeeyey, macnaha Pol Pot aan ku sifeeyey, aan usoo noqdo. Marka maamul goboleedyada wuxuu kaga duwan yahay, Koonfur Galbeed maamul goboleed ahaan way ka dambeysay Jubbaland. Madaxweynihii labaad ay maraysaa. Shariif Sakiin miyuu jeclaa in laga qaado xukunka? Maya, wuu dhiibay, waa laga badi, sida doonaba ha looga qaado. Hirshabeelle waxaan u malaynayaa madaxweynihii saddexaad ay maraysaa, wayna naga dambeysay. Miyaad u malaynaysaa Waare inuu rabay inuu ka tago? Maya, waa dee systemki iyo wixii la dhigtay buu ixtiraamay, wuu ka tegay, doorashuu qabtay. Waxaa ka horreeyay Waare ninkii kale, muxuu magaciisa sheeg?
Cosoble.
Cosoblaa ka horreeyay oo ninkii aasaasaha muxuu iskugu dhejin waay? Muxuu sharciyada u bedelan waay? Muxuu dastuurka u bedelan waay?
Laakiin dowladdii Farmaajo ay riday.
Hold on. Haddee labaaba ka dambeysayba. Farmaajo haddee riday, dee waxaa imaada haddana Guudlaaba, Guudlaabaa jooga.
Cali waxaa weeye Maxamed Cabdiwaare dheh.
Maxamed Waara, ha, Maxamed Waara yaa labaad ah.
Laftiisa waa la cadaadiyey, waa isxasiliyey.
Haddii hal fiiri.
Marka Axmed idinku waxaa rabteen in xoog lagu eriyo?
Maya, dadku fiiri, haddiiba horta lagugu imaado meeshaada, horta waxaan rabaa inaan wax yar kuu soxo. Axmed wuxuu kaga duwanaa nimanka, Axmed weligii doorasho Jubbaland kama dhicin.
19-kii bay u dhacday tii u dambeysay.
Maya.
15-kiina way dhacday.
Fiiri, ma dhicin doorasho.
Adigu noo sifee, laakiin anigu doorasho ay dhacday ognahay oo Axmed la doortay.
Doorasho ma dhicin. 19-kan kaashay waxaa dhacay, 19-kii waxay dhacay waxay ahayd asagaa soo qortay liis. Hal nin aniga hadda yani qolo walba yani dadka u matalaya hal qofa wax laga weydiin ma jirin. Liis buu gudbiyey, liiskii baa lagu dhawaaqay, period. Askaraa ku jirtay, timajaraa ku jiray, dadka asaga u shaqaynaya qaar, dadka digsida xalaya, wax buu iska qortay. Yani provided ninkan inuu reerkaa yahay, ninkan uu qoranayo reerkaa inuu kasoo jeedo bas. Laakiin reerkii iyo odayaashii iyo dhaqankii waxba lagama tixgelin. Dadkii oorinayana dad erge oo asaga uu soo qortay oo lacag la siiyey oo sidaa dhaha la dhahay. Dadkii ergada rasmiga la imadna waa la celi, ma garatay, oo isku diiday. Gabdhaha la xirxiray, haddaad ogtahay haddii kaleba qoyskooda hadda inaan sheega ma rabi, ma garatay, oo ilaa isbuuc xirnaa yaa Allahu looga soo furay. Marka isla su-aashaada usoo noqoy, maxaa la dhahaa, Puntland intee madaxweynaha maray? Waxaan u malaynayaa wuxuu kusoo Faroole, ninka Cabdiweligaas Iyo Deni haddana isla dhamaysteen, waa saddex Faroole kusoo gaaray. Galmudug intee madaxweyne waxaa joogay? Ninkii ahaa, ii sheeg, Guuleed, waxaa imaaday Xaaf iyo Qoorqoor. Maxaa kan boqor dumaal yeeshe ka dhigay oo meesha uu dhaafi laayahay ama doorasho uu qaban? Hadday doorasho dhacday, ma u malay inuu intaa soo noqon lahaa? Waan ogol lahay annaga intuu doorasho hufan qabto uu ninkii qaato, waan ogol lahay, laakiin waxaan ka la'aan waxaa waye doorasho qabo.
Dowlad goboleedyadu doorasho hufan ma ka dhacdaa ta ka duwan ta Jubbaland?
Way ka dhacdaa, macnaha haddayna ka dhicin dee lasuma baneeyeen.
Sababtoo ah Koonfur Galbeed marka la yidhaahdo, Cabdicasiis waxaa keenay dowladdii Farmaajo, Cali Guudlaawe dowladda Farmaajoa keentay, Qoorqoor dowladda Farmaajoa keentay. Waxaan Puntland ka ahayn oo iyadu ay damcday inay faragelin ku samaysay, laakiin ay u suurageli weyday. Marka soo laysma oran karo Axmed wuxa uu sameeyo, hadduu xildhibaano soo qortay, hadduu madaxweyne noqonayo, hadduu doorasho qabanayo, waxa Soomaaliya ka jira iyo waxa waaqica dhabtaha un weeye, wax ka duwan waxa Soomaaliya ka jira ma sameeyo?
Saad og tahay, Farmaajo wax bedelayda horta waa narrative-ka asaga uu dadka ka dhaadhiciy.
Laakiin way jirtaa, sooma?
Ma proof garayn kara, ma caddayn kari ani in Waare la keenay iyo in Guudlaawe la keenay, aniga ma caddayn kari, laakiin waxaan ogahay in doorasho ay ka dhacday hoolka oo la tartamaan ogahay. Tan kama dhicin. Waxa fiiri.
Axmed dhowr musharaxiin oo weliba gabadh ay ka mid tahay la tartamay.
Waa su-aal waa su-aal fiican.
Waa tahay.
Dadka inaan ku fogaada ma rabo, dad muwaadiniin waaye, inaan ku fogaada ma rabo, laakiin dadkii musharaxiinta rasmiga ahaa annagaa kamid ahayn. Aniga dadka lii diidaan ahaa, dadkii loo Ha, dad yani inaan dadka hawoodaan kamid ahaa, xataa liiskayga hala gudbiyaan eri, oo xataa kuwan markaa maxlalka ah xataa in la igu daraa xataan damcay, waa la diiday, asagaa i diiday.
Musharax madaxweyne ahayd.
Waxaa jiray xidig baa taagnaa ood og tahay markaa iyada oo dee dadka cadcadaa waxaa kamid ah Seeraar, waa loo diiday. Marka meel kasto asaga, marka dadkan waa dadku asaga keensaday, waa lagu heshiiyey, xataa baarlamaanka say u codaynayaan waa la diyaariyey. Fiiri, guddoomiyaasha asagaa soo qortay, baarlamaanka asagaa keensaday, waxaa la yidhi intaas gabadha ha u ridaan, ma garat? Xataa inay rideen lama hubo, waa la akhriyay. Macluuma wax codoo dhacayba ma garan, because waxoo dhanba waa stage manage, waa wax la maareeyey ba ahayd.
Waa tahay, aad mahadsan tahay mudane Dacar. Waan ka gudbaynaa. Hadda mucaarad baad tihiin, Nairobi baad joogteen in muddo aha, shirar kala duwan baad ku qabanayseen oo saxaafadda maarata aad la wadaagayseen. Inta badan waxaad ka hadlayseen dhaliilaha Axmed iyo inaad dooneysaan in isbeddel uu Jubbaland ka dhaco. Muxuu yahay isbeddelka aad dooneysaan in Jubbaland ka dhaco? Waa mid noocee ah?
Horta Jubbaland waa maamul goboleedyada ugu dhibka badan. Markaan saa ku leeyahayna, macnaha yani dhibka badan markaan ku leeyahay, gobol dhan Axmed wuxuu u hibeeyey Al-Shabaab.
Uma hibeyn, laakiin way haysteen.
Maya, fiiri, laiskuma dayin in la yani in badan in la xoreeyo intee la damcay. Ani marka systemkan ku jiray waan ogahay, in badan baa la damcay in la xoreeyo oo toos u hor istaagay. Axmed saaca moojo yaaqa saaca moojo in la gaaro xataa ma u rabin. Marka waxaan ognahay mar walba Axmed waxa uu maaragtay asaga waxa marka asaga un markaa iyada la haboon unbaa horta wax kasta kala weyn. Annaga marka isbeddelka aan doonayna waxa waaye, horta dalkan bal in la wada leeyahay. Axmed wuu diiday in la wada leeyahay. Axmed wuxuu mar walba ku celceliyay meyd baan la soo galay, macnaha waxaa weeye laigama qaadi kara wa. Annagana waxaan leenahay war dee dalkii waxbaan ku leenahay. Dadkaas inay dee wax ku lahaadaan oo lagula bahasha dhulka dhig aan kula leenahay. Kow, in lagu dhaliilo ogolow. Hadda magaalada Kismaayo macnaha iyo Bu'aala waxba ma kala duwan. Bu'aala qolada joogta ma la dhaliili karaa? Maya. Macnihi waxaan ku qiyaasay inay Kismaayo tahay meesha la dhahaa Pyongyang. Pyongyang waad garanaysaa, ma nin ka fikir duwan baa Pyongyang ka hadli kara? Ninka la dhahaa meesha madaxweynaha ka ah waa maya. Marka anagu marka waxaan rabnaa meel la hadli kara. For example, hadda Puntland mucaaradkooda intay meesha tagaan bay dhaliilaan dowladda. Annaga ma lihin taas, fursadaan nalama siin, Axmed nooma ogol. Okay, waxaa la isku tolay oon rabnaa annaga inaan kala saarna Axmed iyo Jubbaland la isku tolay. Axmed haddaa wax ka sheegto, Jubbaland wax ka sheegto, waa narrative khaldan. Axmed waa shakhsi, wuu dhiman, Jubbaland may la dhimani? Waa maya. Shalay hortii bay Jubbaland jirtay, wayna ka dambayni. Laakiin waxaa lagu yihi Axmed haddaad mucaarado, Axmed buu mucaaraday lama dhahay, waxaa lagu dhihi wuxuu mucaaraday waa Jubbaland diid. Annaga Jubbaland see u diidanahay? Jubbaland baana. Marka annagu waxaan rabnaa waxaa weeyaan doorashaan rabnaa.
Horta isbedelka wuxuu imaan doonaa doorasho markii la qabto, sooma? Doorasho aan si opena ugu tartanno oo maxaa la dhihi jiray, processkan lagu soo xulaya baarlamaankana odayaasha yaa iska leh, qabaa'ilka leh, loo madax banneeyo. Midna waan kuu sheegay, Axmed Madoobe dadkii uu soo qorqortay asaga inaan kula tartanuu diiday. Dadkii asaga usoo fiiri, kalsooni darrada haysata fiiri, dadkii asaga uu soo qortay, gacantiisa ku soo qortay yaan dhahnay war kuwa xataa lafteeda waxaan leenahay war kuwa qorqore aan kugula tartano, ma ogolo. Hadda lafteedu diiday. Sanad buu ku kordhisan rabaa, 5 sanoo dambe uu isu daana Axmed 2030 inuu joogo kadib marka lagala hadlou rabaa. Waad fahansan sooma? Marka annagu isbedel intaanba la gaarin waxaan rabnaa horta doorasho in la qabto. Doorashadaasa isbedel keenaysa. Isbedelka marka wuxuu ka imaanaya dadka in choice la siiyo. Markaasaa la imaan karaa in la ismonitor gareeyo oo laisla xisaabtamo. Axmed maadaama haddii waxbaba uu qaban in lala xisaabtamo ma ogolo. Marka hadduuna ogoleen intaasoo dhan, annagu waxaan rabnaa dowlad dadkii shacabkaha ay leeyihin oo lala xisaabtami kara.
Waata aad u mahadsan tahay. Axmed intuu joogay, marka laga soo tago deegaanada ay Shabaab gacanta ku hayaan, inta uu maamulka gacanta ku hayo deegaano nabad ay ahaayeen. Ma jirin waxa ka dhacaya Soomaaliya waxaan hayn oo ka dhacaya marka qaarkood oo ah dhacdooyin iyo qaraxyo iyo waxyaabo noocaas iyo dad maarata la dili iyo oo ah wax caadi ka ah Soomaaliya, oo Muqdisho caasimadii Soomaaliyeed oo dowladdiiba ay fadhido ayay ka dhacaan. Waa dhici karta wax laga gaabiyey. Isaguna dabcan wuxuu aaminsan yahay maanta haddii uu hadlo inuu wax ka qabtay oo Jubbaland inta uu maamulka Jubbaland uu hogaamiye ama uu gacanta ku hayo ama uu maamulo ay nabad yihiin. Idinku marka laga soo tago dhaliilaha aad u jeedaysaan Axmed iyo maamulkiisa, muxuu yahay waxa Axmed uu sameeyey ma uu qabtay waxa ka wanaagsan ee aad doonaysaan inaad reer Jubbaland aad u qabataan haddii aad heshaan fursad aad ku hogaamisaan Jubbaland?
Annaga horta saad ogtahay Jubbaland Soomaaliya ay ka tirsan tahay. Maamul goboleed kasta xataa markay isku hadda Puntland oo kale markay isku dhacaan dowladda dhexe, mashaariicda iyo scholarshipyada iyo ciidamada la qoranaya intaba waa loo ogolyahay. Axmed hal scholarship intaan joognay Jubbaland hal scholarship lama keen, macnaha Xamara lagu kala goostaa, wuuna ogyahay. Ma fahamtay? Maxaa la dhihi jiray, hal mashruuc ah oon ka ahayn midka hadda World Bank oo jidadka lagu sameynayo, bangiga adduunka oo jidadka hadda oo muddo u hortaagnaa markii laga reebo mashaariicdoo dhan Axmed yani macnaha maamul goboleedyada kale iyo maamulkan marka laga yaabo madaxweynaha marka federaalka inay ishayaan, haddana waxay dhahaan waxaynaan rabnaa, madaxweynahan kuuma diidi karo. Waxaa garata ma? Hadda waxaan ogahay marka haddadan waxaan ogahay mashaariic ceelo lagu qodi lahaa uu hortaagay. Sabab aniga haligu soo wareeji de wixii dowladda federaalka macnaha waa laisla maap karay, maapna la sameeyey, waa laisla ogolaaday, baahidii baa la gudbiyey, wasaaradda qorsheyntaa gudbisay. Wasaaradda qorsheynta hadday gudbisay baahida, waxaan rabnaa ceel baa meeshan ka rabnaa, meelaha qaar ceelal in laga qodo wuu diiday, wuu siyaasadayna. Biyaha oo kale ma wax la siyaasadeeya? Waxbarashada ma wax la siyaasadeeya? Waa maya. Marka waxaa intaa dheer ciidamada SNA Jubbaland lagama qoro. Waxaan hadda duuliya la tababaraya kuma jiro. Waxaan maraakibta loo tababaraya ciidanka maaragtay badda kuma jiro. Waxaan loo tababaraya maxaa la dhihi jiray maxaa la dhihi jiray Danab kuma jiro. Sabab waa maxay? Axmed waxaa waaye khudbadiisa ber dhexda, ani meel yar baan haystaa, meeshaa yaraan madaxweyne ka yahay, wax iigu imaanaya male, waa sidaa.
Hadalka laakiin si qaldan loo turjumay. Isagoo si kale uu ka waday.
Muxuu ka waday?
Macnaha wuxuu ka waday inaad saa dhahdo ma ahan, inaad macnaha dhahdo anu madaxweynaan iska ahay, meeshaasaan iska haystaa, waxaan danaan sameynay, heshiiska dambaan geli, saas ma ahan buu ka waday, laakiin intii horaa lasoo qaatay.
Maya, asaga un anaga wixii un moogtaha aan maqalnay aan aragnay un baan ka hadlayna. Asaga wuxuu oga jeeday iyo wuxuu taa anaga qaybka ma geli karna, afkiisa un baan xukminaynaa, afkiisana intaasaa kasoo yeertay. Marka waxaan kuu sheegay, marka Axmed hadduu tago dalka wuu furfurmi. Waxaa intaa kuu dheer, caasimadii baa maqan. Axmed wax kurba ay ku haysa ma jirto, habeenkana kumay qaban. Gobolkaa maqan Jubbada Dhexana innaba kurba kuma haysa. Badhaadha yaan kuu sheegay, Badhaadha markii la qabtay ee dadkii deegaanka intay isu imaadeen shir lagu qabtay halkan, lacagtii ugu horreysay la yaboohay, la yiri garoonna aan diyaarsano oo diyaaraddu garoon diyaaradeed, iskuulkiina aan dayactirno, halkiina aan biyogelina aan raadino oo ceelal aan raadsano. Markii dadka lacagtii ugu horreysay 200,000 la diyaariyey, ciidankii meesha joogay intuu la hadlayo yiri ka baxa. Waa fact, wax yacni aan ka been abuuranayno ma.
Ciidankii yiri ka baxa. Haddii aan la hadalnay, war haddee waa maxay, waa meelihii loogu horqabtay eed Badhaadh, ma garan, wuu diiday, wuu is hor istaagay. Waan la hadalnay, intaan ka tusnay, intaan ka tusnay, adigu diid. Ciidankii wuu ka baxay. Yacni muxuu aga baxay? Ciidan baaba joogay, muxuu aga baxa u leeyahay? Yacni magaalada amay horumar heshaa. Garoonka Dhobley 4 sano uu hortaagnaa, uu dhisnaa, ilaa marka dambe siligii uu dumay, dhulkiina bacaadkiina uu dhaqmay. 4 sano diidan ay diyaarad ka degto meesha la dhahaa Afmadow.
Muxuu u diidayaa?
Haddee mogtahay, fiiri, maxaan hadday kugu bilaabay hadalka, ninkan wuxuu rabaa wax kooban. Ninkan kumuu talagelin dowlad. Axmed dowlad kumuu. Axmed nin warlordnimo mentality wato oo meeshan qabso, dekedaa yar dhuuq unbay wixii baa ku ballaartay. Ma raba marka Bu'aale iyo gobolkaas waa tashuush. Ma raba Axmed inuu Bu'aale tago, madaxweyne ka noqdo, ma raba, uguma jirto qorshe, ajendihiisana uguma jiro, kamana hadlaba. Ninka kala hadluuna dad ugu neceb.
Waa gudoomiyaha loo magacaabay gobolka ay Jubbaland magaala madax u tahay. Soo ma jiro gudoomiye ku magacaabay?
Ani ma ogi, waayo meel aan lahayn seed guddoomiye uga noqon kartaa?
Waa tahay. Dacar, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddiiba Axmed aad sidaas waxaa weeye idinku uga cabanaysaan ka mucaarad ahaan, isaguna uu yahay qof awood badan kule meesha, muddadaasna joogay, xilligii madaxweyne Farmaajo dowladdiisina ay isku dayday inay bedesho oo la bedeli waayo, culays kastoo la saaray, haddana wax khilaaf ahoo kala dhexeeya isaga iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ogin, wax soo bixi doona kama haynee. Idinku marka inaad waxaa weeye hadashaan, warbaahinta ka hadashaan oo isbeddel baan doonin inaad dhahdaan, maxay soo kordhinaysaa haddiiba Axmed aysan jirin cid ku haagi karta oo bedeli karta?
Horta waxaad og tahay nin kastoo awood isbida, dadku markay kacaan waxaa waaye cidna ma hor istaagi karto. Saad og tahay, shalay markay Farmaajo ay Axmed isqabteen, kaar qabiil buu garaacday, wuu xoqday. Maanta kaar la xoqanayo ma jiro, meesha Xamsaa joogo, dadkiina waa kaceen. Dowladihii dariska ahaa oo lugaha lagu maranayena ninkii waa la arkay gul yahay ma jirto.
Waa idinku sidaad u aragtaan.
Haddee waaban kuu sheegay, saan u aragna maha fact. Waxaan kaala hadlayaa, fiiri, Xamse inuu meesha fadhiyo masaan u arkaa mase waa wax jiro?
Bay markaad tiri macnaha waxaa tiri maalin ka nugul yahay.
Haddee Awal shalay haddee qabiil baa ku hagooganaya, qabiilkii waan isla nahay oo maanta waxay annaga iyo asaga nagu kala fadlilayaan ma jirto.
Marka waa aragtidaada.
Qabiilkana waxay rabaan 10 sano iyo dhowr iyo toban sano oo joogaaya in la dhaha Axmedow haddee in muddo ah waad joogtay meeshayna Kismaayo iyo waan dhaafi laana Afmadow, Xagar oo 35 kilomitir ay u jirtaa Afmadow waa la gaari lahay. Ko Axmed marka haddee dadkii laftooda intaa ka badan moogtahay, dadka un laguma hayn karaa, moogtahay, liilalow. Dadku horey u socona, dadka laftooda waa caqligoodii wuu soo kordhayaa, ma garat? Maalan hadda ani maalinkan iscasilahay, dadka waxaan ula hadli waay waxaa kamid ahaa, yani maalinka waxaan arkayay dadka wacyigooda iyo say u jibbaysnayn arkay, yani nin waalan baan u arkay, yaan u ekaan lahaa maalinka. Laakiin maanta inaan hadlo, dadka wacyigoodii baa kacay. Dadkuna hadday kacaan lama hor istaagi karo, waayo waxaad garanaysaa revolutionaradii, kacdoonadii ka dhacay Yurub, dadkii baa kacay. Dadku markay kacaan waa ku macnaheed nin hor istaagi kara mar ciidan kasta hayso. Ogow, ciidankuna waa wiilasheeni. Wax uu Axmed warshad uu ka soo saartay oo asaga uu samaystay maaha. Ha, wiilasha annagaa dhalnay, annagaana maaragtay lale. Dowladdana waa un ixtiraam aan ku ixtirnaa iyo hoggaanka. Markii laska hor imaado ood qabiilkii shalay kugu hagoonaya dadka ku kacan maanta aadan ku kicin karin, oo viiladii maanta asagii fadhiya, Axmedkii uu fadhiyo, haddee Axmed ma asagaa iskhilaafi? Marka waa maya. Marka waa marka u hogaansami lahaa maaragtay rabitaanka dadka. In badanoo dadka khalday oo marin habaabiyey hadda way dhammaatay.
Waata aad
Waa marka tan aan leeyahay maanta wax maalin uu ka nugul yahay ma jirto.
Waata taas u daliishanaysaa. Waata waxaanu imanaynaa mucaaradkiina waxaa laydinku eedeynaya inaad tihiin dad kala socda, intaas oo musharax madaxweyne oo mid walba leeyahay xilka madaxweynaha Jubbaland baa u taaganahay oo waxaan doonayaa in aan Axmed bedelo. Haddana goobaad isugu imanaysaan idinkoo mid walba uu sheeganayo in musharax madaxweyne uu Jubbaland uu yahay. Bal arrintaa isqabsiye marka, yaa madaxweyne doonaya, yaa doonaya ku-xigeen? Sideese ku dhici kartaa idinkoo aan ku midaysnayn hal musharax inaad Axmed bedeshaan?
Nimayo, horta dimuqraadiyadda in wax laga fahma ayaa la rabaa iyo doorashada. Doorashadu musharaxiin fara badan baa tartami mar walba. Waxaana kugu daliilaa hadda dalkan hadda aan joogno.
Dee madaxweynihii dee intaasoo musharaxiin oo mucaarad baa la tartamaysa. Mucaaradka marka saddex, afar, shan ayagoo intay tartamaan yay haddana isu imaan karaan oo ninka ay u arkaan inuu macquul yahay. Already wadahadalkaana waan gallay, macnaha inaan isbarbaryaacayna maaha, laakiin horta nin walba wuxuu rabaa horta inuu wax soo diyaarsado. Adiga marka intaad socon karta, haddii marka ay noqoto intanaa gaartay, dee intaadii qofka ugu macquulsanaya kaa maaragtay markaa vote badan ama kaa cod badan baad ku darsanaysaa. Marka way jiraan dad aan ku midaysanahay oo fara badan way jiraan, laakiin waxaa laga yaabaa lagu midaysan inay yani aakhirka oo la isku soo shuban doono. Laakiin horta in mucaaradku bato oo dadku dee wada tartamaan wax dhib ah maaha. Macnaha taa ma keenaysa Axmed wixii meeshii aan ka taagnayn inaan maaragtay aan ka mashquulayna maaha. Yani hal baan ku midaysanahay horta Axmed inuu meesha ka tago si nabadna uga tagaan ku mashquulsanahay, yaan ku midaysanahay.
Taa markii la fiiriyo lafskeeda, su-aal kaa weydiiyo, waxaa dadka qaar ay qabaan in marka laga soo tago inaad ku midaysan tihiin Axmed inuu meesha dhaafo, oo ah sida idinku aad sheegtaan, inaysan jirin hadaf kale iyo ujeed kale oo aad ku midaysan tihiin oo Axmed kadib maxaa xigi doona?
maxaa xigi Ya, su'aal fiican. Fiiri, musharax kasta ajenda wataa. Ajendahana platform markii dee hadda doorasho ma jirto, doorashada waa ninkan diidan. Laakiin haddii dee platformkaa la helo, musharax kasta horta wuxuu soo dhigi ajendihiisu soo bandhigi, ma garat? Laakiin waxaan leenahay horta ajendihiisaan kusoo bandhignaa. Horta doorashadii waqtigeedii sheeg Axmedow, waqtigii waa la gaaray, muu rabo inuu qabto. Marka inta badi waxaan ku mashquulsanahay doorashadii iyo qabashadeedii. Ajenda maba maxaa horta ajenda ka hadashaa? Ya maogtahay marka hadda saylada ama suuqa aad tagto, maogtahay ariga maanta iyo geela meeshuu maraya ma garan kartid. Neefkaaga waxaa wey markaad tagto suuqa unbaad horta neefkii la qiimeyn karaa, soo ma? Macnaha waa sidii waxaan aan annaga hadda wadno oo ajendooyinka aan wadno, waxaan uun sheegi karnaa oo keliya markaan ognahay dheydka doorashada ama taariikhda doorashada la qabanayo. Waana midda Axmed uu ka warwareeganayo. Waka maalinkii doorasho la qabto, musharaxiinta de wixii isku mabda ahna way isku soo dhawaan, laakiin wax dhiboo ku jaban male saddex, afar, shan in la tartamo. Ha Axmedka laftiisa danbayba u tahay, laakiin kalsooni darro uu qaban lahay doorasho 10 musharax hadduuba ka cabsanaya ka waran oo kala faraarsan, hadduuba ka cabsanaya ka waran. So marka so ma asaga waa keligii, soo ma? So asaga ilaa inuu nin la madoobo ma awoodna wuu haystaa, baarlamaankan asaga soo xushay, 10-ka tafaraaruqsan buu ka cabsanaya. Marka nin 10 tafaraaruqsan ka baqaya, dadkii uu soo qortayna nagula tartami la, hadday kalsooni darrada meeshaa ka fiiri, annaga nama haysata.
Waa tahay. Ninkan aad leedahay waa cabsanaya iyo kalsooni darro ayaa ku jirta iyo waa nugul yahay iyo soomaha ninkaad Kismaayo u tugi leedihiin aad waxaa weeye
Waxbaan maya, waxbaan tixgelinaynaa. Fiiri, ma aha waxaan inaan Kismaayo tegi lahaa. Kismaayo cid uu ka celin kara ma jirto. Kismaayo xabsi macnihi meel qoryo lala taagan yahay ma aha oo ilin kasta yani dadka laga ilaalinayo ma aha, oo meel dee dal aan leenahay wa. Laakiin waxaan rabnaa in horta dadka macnaha aan iibino Axmed ninkuu yahay. Axmed inuu magudbo yahay, magafa yahay, ummaddii hortaagan yahay, horumarka diidan yahay, nidaamka diidan yahay, wax inuu ka taga uu rabin, uu rabo aakhirka burbur inuu ka tago. Yacni markay taa dadka nala arkaan oon gudaha gala, wixii berri dhaco dee ciddii taageersaneed ee indhala-aanta u taageersaneed iyo asagay dusha ka fuulaysa. Marka waxaan rabnaa bahasha inaan markhaato u yeelno, maaha inaan baqayno oon magaalada, laakiin waxaan arkaynaa wardad yahow, reer Jubbalandow, Axmed waa ninka Habar Jeclo, muxuu Muuse waa yani ninkuu yahaan rabnaa inaan tusino dadka.
Aad u mahadsan tahay Dacarow. Haddaay sidaad sheegtay, waxaad tiri Axmed waxaa u qorshaysan ilaa 2030-ka.
Asaga
Soo mahayn inuu sii joogo? Idinkuna weli Nairobi baad waxaa weeye warbaahinta kala hadlaysaan. Awood ciidan ma haysataan oo Axmed ku wajahdaan oo waxaa weeye ugu yaraan laydinkaga hibaysan karo. Marka qaar waxaa laleeyahay Kismaayo ma tegi karaan oo dee way cabsanayaan maadaama Axmed ay kasoo horjeedaan. Dowlad federaalka ah oo hadda dabada ku haysaan oo idin buush garaynaysa Axmedna ma jirto oo waxa weeye idinku taageersan, idinkuna minaasheen kolley. Dadkuna ma arkaan hadda khilaaf u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ah. Haddiiba ay intaasoo maaragtay wax aysan jirin, Axmedna weli meesha awood ku leeyahay ood leedahayba idinku laftigiisuna aad qabtaan inuu sii joogayo ama ay u qorshaysan tahay inuu sii joogayo ilaa 2030-ka, maxay tahay waxa kale xigay idinku aad samaynaysaan?
Annaga ma ogtahay damaca Axmed baan kuu sheegay.
Maaha waxaan anagu raalli ka nahay, waxay dadweynuhu raalli ka yihiin.
Waad Axmed halkaa idinka hadlaya.
Maxaa marka maxaa idin qorshaysan ba?
Maxaa haddiiba Axmed ba awooddaas uu leeyahay oo doorashada ay dhacaynin, waddanka inuu iska haystuu raba aad leedihiin, dhulkii ilaa 30-ka sii joogna aad leedihiin.
Waa su-aal fiican.
Cid kaleoo awood Axmed ka awood badan oo wax idinla caadinaysa aysan jirin.
Fiiri.
Maxay tahay waddada kale idin
Horta waxaan rabaa inaan ku ifiyo, Axmed wixii shalay taageeraya o dhan ba horta meesha ka baxay. Hadda maanta ma Agost kuma jirna 2023-da. Annagu haddii la gaaro horta 22-ka bisha, 22-ka sanadkan, bisha sideedaad 22-ka, sorry, haddii la gaaro sanadka hadda aan ku jirno oo dee doorashada nooma muuqato, laakiin Axmed annagu wax hadda aqoonsi oo madaxweynenimo aan u hayna ma jiro.
Maxaa idinka marka maxay idin soo kordhinaysaa Axmed in aqoonsan baarlamaanka Jubbaland lama tihiin?
Haddee Fiiri, horta baarlamaan ma jiro, baarlamaanka wuu waqtigiisa wuu dhacay. Fiiri dadkan 4 sano oo fiiri, horta 4 sanaan ku heshiin.
Laakiin weli iyaga joogo sharci.
Fiiri, horta sideeda waxaan kuu sheegay, adiga laba in la kala daayo waay, laba in la kala daayo. Markaan hadday kulaa nidaam diid waay, nidaamkii aan qoranay markaad diido, adiga qasab iguma haysan kartid. 4 sanaan ku heshiinay kadib in doorasho la qabto.
22-ka haddii la gaaro oo wax dhici waayo ama doorasho dhici weydo.
haddee Marka wixii waqtigii uu boobay oon u ogoleen ilaa afartan dambaba uu boobay, afartan hore wuu boobay, laakiin waan iska ogoleen inuu dhammaysto. Haddana waxaan ogolnahay boobkii uu ka dhammaaday, boob damba iyo waqtigeediina uma jeedo oo yani doorashaba ma aragno, soo maha? Annaga markaa nama xukmay. Kow, intaa waxaa dheer, two timeskiisa wuu qaatay, dastuurka saasaa ku qoran. Hadda wuu bedeli rabaa baa la yiri, wuxuu rabaa inuu furo oo kaan kuu sheegay diarygiisi waayo oo dee uu ku ciyaaraya, ma garat? Marka nidaam diidnimadii unbaad un taagi annaga. Marka haddii waqtiga la gaaro oo la diido, dee dadkii baan la hadlaynaa, waan wacyigelinay, dadka waa diyaarsan yihiin, dadkiina way kacayaan. Fiiri, meeshaan kacdoon shacab baa soo socdo.
Marka dadka idinku marka waxaa rabtaan dadka la kicisaan miya?
Fiiri, dadku waa diyaarsan yihiin. Waxa la sugaya waa annaga. Dadka waxay imaada leeyihin, waxay leeyihin war noo imaada.
Hadduu marka ay dadka ay kacaan, maxaa xal oo imanaya?
Dadka markay kacaan, dee dadku xaqooday raadsanaya. Xaqooday haddii laga hor istaago, lagu laayana, haddee waa un dee wixii markaa iyada dee ninkuu yahay unbaa soo bixi. Marka asaga tan uu rabo, yani waxay cabur waay inuu dadka caburiyo oo dadka cabsigeliyo unbuu rabaa. Dadkiina way soo dhaafeen meesha, wixii badanaa oo la xiriirinayana way dhammaadeen. Dadku marka waxaa waye rightskood, xuquuqdooda rabaan. Xuquuqda waa maxay? Inay dee Kismaayo een dadka lagu caburin oo loogu cagjuglayn oo doorashana ka dhacdo, soo maha? Hadduu diido oy shacabku kacaan, dee shacabka kacaysa diil ma layni Axmed. Marka waa laba mid: marka dadka inuu laayo oo ciidanka uu sheegaya uu ku laayo, iyo inuu dee shacabku maaragtay uu hogaansamo, uu dhaha doorasho waan qabanaya, maaragtay 2 bilood ama 3 bilood ha la isiiyo. Waa intaas, wax choice kale ma yaal.
Aad umahadsan tahay. Fariintaada ugu dambeysa?
Waxaan rabaa ilaa saddex fariimood. Fariinta ugu horeyso waxaan u dirayaa beesha Axmed uu ka dhashay. Beesha Axmed uu ka dhashay in badan buu yuu ma'weelinaya, maarata waxaan jirin ku ma'weelinaya. Waxaan rabaa inaan u sheego, Soomaali maamul goboleedyada ay samaysatay, dhulka ugu badan ee maanta gacanta maamulada ka maqan Jubbaland waxaa iska leh beesha uu ka dhashay. 13 sano hadda lagu socdaa, ama 12 sano waxaan idhahda, 12-kaas sano dhulkaa maqan beeshaasuu ka maqanya. Caasimad maamul goboleed oo ay ka maqan tahay ma jirto. Maamul goboleedka waa kuwii xataa naga dambeeya caasimadooda joogaan ku talinaya, annaga way maqan tahay. Waxaa jira dastuurkii aan qoranay oon saxiixnay, Axmed inuu diiday inuu ku dhaqmo. Marka waxaan ugu baaqaya, waxaan leenahay laba ha kala doortaan, Jubbaland iyo Axmed ha kala doortaan. Waayo hadday Jubbaland u danaynayaan oo reer Jubbaland yihiin, dhulkaa maqan ayagaa leh, ha kula xisaabtamaan Axmed. Hadday Axmed u danaynayaanna, dee Axmed burburin buu rabaaye, ha ku taageeraan burburinta uu rabo, oo haddana kow ha laga soo bilaabo oo sagxadda dhulka ha dhigo. Taa waa beesha kumada ee uu kasoo jeeda Axmed. Tan labaad, dowladda federaalka, ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay, madaxweyne, dadkii aadka u diidanaa Farmaajo inuu xilliga kordhisto yaad kow ka ahayd. Farxaan Qaroolow yaan maaragtay maandhow yaan dhiiqa lugaha laguu gelin, Sanad ka hor beed markuu saa lahaa. Annagana waxaan leenahay, madaxweyne, dadka Jubbaland doorashay rabaan sanadkan bishan dhexdeeda. Waqtiga waa laga Axmed ugu dhaafay, nama haysan kara, mana nagu taageeri kartid nin aan diidannahay oo waqtigiisu dhammaaday. Naguma taageeri kartid, lamana macaamili kartid. Marka laba kala dooraan leeyahay madaxweynaha: inuu la dagaalamo dadka Jubbaland oo uu diidan yahay oo Axmed uu u danayna, iyo inuu de Axmed u daneeyo oo Axmed taasna madaxweynaha Xamse, prime ministerka, waxaan leeyahay dee nin kastoo xil qaran haya meel buu kasoo jeedaa, deegaan doorasho kasoo jeedaa. Xamse deegaan doorashadiisii waa Jubbaland, wuuna arkaa meeshay kusii socoto. Dalkana prime minister buu ka yahay. Deegaankii maadaama uu god lagu sii wado, inuu soo dhexgalana wuu ku qasbanya. 2019-ka doorashadii ugu dambeysana prime ministerka Xamse wuu ogaa wax meesha ka dhacay. Ma rabo inaan dib ugu noqdo. Dadka reer Jubbaland waxaan rabnaa inuu badbaadiyo oo uu ka badbaadiyo inay Jubbaland waddadii burburka ay qaato. Ugu dambeyn, dowladaha internationalka ee caalamka iyo dowladaha dariska waxaan u sheegaynaa: ama dadka Jubbaland taageera oo isbedelka ay rabaan iyo doorashada la qaban rabo iyo muddo kororsiinyada ay diidan yihiin ku taageera, ama ninkan caburka iyo cagajugleynta iyo xariga iyo dilka iyo maarata barakicinta iyo masaafurinta uu dadka ku haya dhowr iyo tobanka sana u extend gareeya, oo macnaha dhibaatada Jubbaland lagu haya ha u jiida oo yani waqtigiisa u dheereeya, ooyan ahayn mashaariicda iyo waxa la bixinaya. Axmed ha lagula xisaabtamo, Axmedna ha la dhaha doorasho qabo, waqtigeeda waa la gaaray. Axmedna midaan leh, horta meydkaad la soo gashay adiga maadan lahayn, adigana waad noosha. Kolley waxaan u malaynay waxaa un kula habboon, waa lagu sharfay, inaad meeshii sharaf kaga tagto oodan dadkii iyo dalkii iyo maaratay deegaankii aadan burburin.
Aad buu mahadsan yahay. Waa hagaag, waa mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Farax oo loo yaqaano Dacar, oo wasiir kasoo noqday Jubbaland, haddana ka mid ahaa mucaaradka Jubbaland, oo waqti aan isku helnay islamarkaana waraysi nagu siiyey magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa waraysiga. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.